Runtii xaqna waanu leeyahay inaan sharaxo, laakiin inaan guddoomiye ku-xigeenka isu sharaxaan rajaynaya haddii Alla yaray ma xisbiga Kulmiye, waayo guddoomiyaha xaq baanba u lahaa inaan isu sharxo, sababtoo ah laakiin dee siyaasadda in lagu kala dambeeyaa fiican. Odayaashii iga waaweynaa baa taagan, laakiin anigu waxaan u daraynayaa isu sharaxi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waa ku-xigeenka. Teeda kale dee kuraasta si fiican, inkastoo dimuqraadiyaddu waxayna farayso, haddana qof walba uu kursi walba doonan karo, haddana waanu isku ixtiraamaynaa oo dee beesha dhexe ka sareynaya qaato waan ku ixtiraamaynaa, laakiin lambar tuuga inaan ku nabad gallaan doonayna, aan cidina nagulaba tartaminba, sababtoo ah haddii kii weynaa looga hadhay, ka kale inay dee dadka kale u daayaan, wuxuna transparent yeeshaan, la wada yeesho oo wax la wada yeesho, Somalilandna development iyo horumar say ku samayso oo gobolladii dee dadkii ay u kasban lahayd. Dimuqraadiyaddaa bayna faraysaba. Haddii aan kolley inaan taraay inaan isteerigareeyo waa waajib, laakiin haddaan kusoo bixi waayo taasna Ilaahay bay ku xidhan tahay inaan kusoo baxaya in kale, laakiin aniga waxaa laga yaqaanaa inaan dadaalo.